Hooday baay, ha ku tubtiya? Ha ku tubtiya? Arlaadan dadka unku haranba Facebookga live ka jartee.
Arlaaduma. Alxamdulilah, wal fayley goobtii laaka barakacay xaafadoogii dadkii ku qayahan e meelyo ka barakaceen biya ka jara. Kolley siisiin baraga haytan ina mas'uuliin hata nin kooyan. Adduunyada walin sheeganay dadkii tabaroysano se dhan welba wali is gacnaha ku jeysida kor ini ku jeysida codsada laayni. Assalaamu calaykum.
Haye. Ibdeo Isaaq Bashiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Isaaq Bashiir Allah raasi adiga ku dhawaajidi.
Jobaylan gordow.
Jobaylan gordow.
Hawada ka jara Facebooku dad badan oo reer Bardaale iyo Soomaali badan ka daawadayaan.
Eedi eed. Saas daraadiye may la rahay geek
waliba Arlaadan lahaa dhinigun horta magaalada afar qiibood, qiibtaas airportka iyo qiibtuuna may leeyahay oo taaga eh. Qiibtun hata una roogni.
Qiibtun xaafadii War Oday la ree.
War Oday korshe, Horseed.
Xaafadina Horseedu. Waliba waa dadkii afarta xaafadood birsho xaafad wala imika kooban dadku. Af meel alla meel dhibkunba saameey Berdaale kumid eh fuurkun han kaaga hen. Antalanaysa kooy. Dhibkadad habii. Biyo haan intaba meel arahay sima argaasan wala maadun beru. Ada dhibman yariini Ilaahay dhibka noo qaada. Adduunyadii oonay tahay hay'ado samafalka iyo muslimiinta meel kasta rogan waliba ku codsadaane. Anti masaakintun dhib ka dhii meel arahay galan anfidiyan, galangna hasiyan, yo codsadaana. Saasaha leeyi. Bilahi towfiiq.
Ma jara dad walaale eh oo may la raay oo reer Bardaale ehel eh oo qaraabe eh oo beesaha dhiibadeen saas oo kale dowladda Koonfur Galbeed. Dadkaas ma inka talagaleena dadka oo nugul waayeelka, dadka may la raay oo booste eh ama ilaa ilaan haadeen luglaan haadeen boos gorota dadkaas arday inka talagaleen walaun markuun dadku meel laka kuusaw dadka dareen may qabaana iyo guddigaba dadlaha kuusaw walay aruusaawi qoys qoysa lafadeedka in walan deersi mas'uuliyaddaas madu maadaama goobtun dadka mas'uuliyiinta ku eta ada eta arday sifayl in la gudido la fadeeyeedo ballantii walgaado kore.
Yeeda ballantii qaadana maalinta qiyaamana inay kala xisaabtame hollan mas walaal e wal ha dhiibidi masaakin lanka taragale una meelkal an leexin ambo idataana siin ambo hebela ka roonay erno lanka taragale in siin adduunyadu may maalinta
qiyaamana afar qofood oo qoysko isle afar qoys arday lunkuweelna la fadeeyo qoys kasto qoys kasto qoysku sheyle arday haada.
Maalinta qiyaamana inay kala xisaabtame waana ballan qaadan ho Ilaahay roob taasi ogaadaas.
Hawshaa socoto. Hawsh wata. Haa. Cabdi Shaqaye. Gudoomiyaha degmada Berdaale. Facebooka ka jarta. Meeluun lah ka qahay warbixin ku dhiib.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Soomaali badan ka daawadaas.
May lahayd dhulka oo taariikhda 21-ta bili Nofembar 2028-da. Mayba suruna goobta barakacayaasha oo degmada Berdaale xaafad ku mid ah oo si hoog leh lahanka barakacay, dhibaato badanna ku teeganta, baahi badanna ku jiraan. Sidiisin aragahaytan dadka meeloogi Sheegnay mayb waa ini mayb waa kaalmo degdeg ah lahaladeer.
Gudoomiye kaale.
Sim aragahaytan sawir muuqda su'aal dhon waa baahida anka mayb waa tan isim aragahaytan hay'ado samafalka, international NGOska, dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hay'adda maareynta masiibooyinka, dhammaantood may ballana ini degmada Berdaale. Degmada waa weban aan lahayn, badna aan lahayn, buulan aan lahayn, waana fatahaad anka badan saamaytiyo. Waa wal geedka lanki taajira, lanki faqiira, wal simiya yaalan. May ballana ini si degdega kaalmo lahan la deer. Waana aragtay dadaal badanna la kubuuji.
May balana mahadsantiin intaas dhammaantaas intaas aan jeediyaan. Wabillahi tawfiiq.
Walaalo badan oo reer Bardaale oo ehelka dadkunkuna haw badan yaa arday gurmadka fasahaadda, gurmadka fatahaadda, guddiga arday ee akoonshe walbadan ka shibeen, jazaahumullah kheer. Dadka walaalka ee qiib kumid ee qiibtun qiibti hadaayis kala goone ee life mahangalna mashquul kale ka jari, guddiyaal wal qoraayeen arday la jari. Marka afar goobood oo wiin si horsiin ka sheegnay. May mahadnagaane Alla subxaana wa tacaala dhibka noo yaraaya. May kaloo mahadnagaane walaalkii arday ee sadaqada la bahi, walaalka kale wili wal anbaleena may ka booriyaane in war la bahaan insha Allahu tacaala. Saas oo kale may mahadnagaane maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha aan horreeye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka maareynta aafooyinka iyo musiibooyinka, xildhibaan Sharmaar Kulow oo ku mid xildhibaanada Koonfur Galbeed oo galan weyn ku jeesadii in arday lahana deersiiyey beeso mayla raay $10,000 ah oo beesadiyo aruuriyeen ee maamulkaas ah. Eedeeda ardeenka mahadnagaana insha Allahu tacaala. Walaal badana arday inta ka dhibaataysan afar lama qiibood kala ugu wiinganin dhima geeki laba qiibooda kormeerni barrina insha Allah kormeer ka dhammaayo doonna kubacdan may bilaabane walaalka wali ha dhiibadeen iyo maamulka wali ha dhiibeen insha Allahu in arday una deersina muslimiinta iyo dadkii walaalka arday xaqaha in deersan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr. Walaalkii Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese siin la hadalo hayo, xaafadda Horseeda siin kula hadalo haaye, war edoy aageliin gorodaw inti mar kale kulma doon maysan lanaa insha Allahu tacaala. Eedeeda mahadsantiin. Isla magaalada Bardaale gudaasheegu isiin baargo haytaan, laakiin meeltaaga war oday korshe ew guryaalka bersho malku guurni taagu buusho siralka dhisadi gurigaas oo kaleta wal deganya dhatuuna biyi gali daadme, laakiin biyo roob ee meelugun biyo fafidhiyaan dadkun dhan kulli may rajo ku qabeenaa geeka in waldhiibow ka bilaabad doona, laakiin qorsheen iyo ku horreyta waldhiibowga aan sheegni dhammaan may la raayay walaalo insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala aan mahadnagaana walaal wali wala dhiibbadi dhan aan mahadnagaana. May rajeeyaan ahaan kalen in walaha ka darsadaan laha kordhiyo sadaqada laha kordhiyo insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr. Taagaas oo dhan wal deganye. Kulley hoob Ilaahay rooba qiibta kalena tiimka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed TV-ga nilajari yooni duubaayaan rabtun runtii taagaas eraboorka dadkan mayl raay lamid ah oo eedan fara badan oo weliba dhulka jafjafada inta xaafado la deganaa qiib ka mid ah taago, laakiin meelas xaafad la deganaayo mahayn eraboorka dhinijay oo bide ayaa dadki iska aruursadeen ba eeda ardeenka baahnahay inta xaafada bakiyaala, laakiin hegga xaafada makiyaalaan meelidkaas iska aruursadeen. Runtii tiradoona eedan badanayti dadka deegaanka dadaaleen waa ko kanaaladun hatay oo galanka suubseen si biyo arday unku gudubaan. Waa meelugun oo kale biyo fadhiis wiin arday iyo nagada jarti si biyo arday unku gudubaan kanaaladun yoo unsuubseen dadka.
Baawar iskoorto maqaadan iskoordu kobo lamaadu si kobo lamaadu hob hang oo gong hang kalan gaado on with ba tan saasan with ah saasu.
Iftaax gelo waa kod warbixin dhiibo haya bacdiisa ku warramaha. Haa, waa Facebook live la ku daawado dadka dhan ka argaya. Haa, waaba sheegdi Facebook bal ka warsimaha. Haa, duruufahaas dhan oo meelo ku muuqdaan. Marka ma rajayaan inta ka herase horaan sii dareere marka jug haysihe yah 562 11 15. Haye, haye, shaqadan sii dhammaystiray. Haye. Marka jazaakumullah khayr walaalkii dhammaan wala dhiibadii Allah subxaana wa tacaala arday bedel khayr qaba siiyo, mahadsan yihiin. Walaalkii kale arday ee yoona wala ku sugaayay arday in wala dhiibadan arday rajeeyaana. Runtii mahadnaq weyn Ilaahay subxaana wa tacaala le. Alxamdulilaahi calaa kulli xaal waaye. Dhibaato kastoo koyta, Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay wal is imtixaanee. Imtixaan waaye, imtixaanka lanka sabaraya arday ajar leh. Markaan, maasha Allah, tabaar, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maamadaas ku fadhi gobay. Tartiib, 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 garabshan gobay, garabshan, tartiib. Tartiib, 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 tartiib. Boono ma ah, hay'ad ma ah, dad walaal eh wala sadaqaysiya wala dhiibi doonaan, wal diyaariyo hay raashinka walsan deersiya insha Allahu tacaala hoy. Boono hormaha bane. Gobay maamadaas, gobay, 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 subxaan Allah. Xaafado oo qiib laku deganaayo ahaayeen. Laakiin dhinacaas airportka meel laku deganaayo ma lahayna. Hata jafjafadaayeen insha Allahu tacaala. Walwiina tara doonaan walaalka wali arday ha dhiibeen iyo dowladda Koonfur Galbeed guddisha gurmadka ee fatahaadda. Jazaakum Allahu khayr. Kistun yar biyo inta fadheedeen maahayna meelo taaganka ee anka roon waaye. Wal kanaal yar arday dadka isxilqaameen iyo ambiisadeen. Mayba inkoyay guddoomiyaha guddiga fatahaadda Facebook Live ka jarta Yunus Maalamada Ibdilaahi Aldareen, guddoomiyaha hore degmada Berdaalow, lang eedan wada gordaasangu, walaal badan oo muxsiniin ah oo reer Bardaale eh yaa guddoomiye walhadhii badan. Saas oo kale geeka meehna deeray bariisadii guddiga oo gurmadka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Xasan Maxamed Laftagareen magacaabay, wasiir Caruush iyo tiimkii xildhibaan Sharmaarke oo tiimkii guddigaana ku mid haayay, tumunku ahna deersiyeen. Argoo hayta duruufo laka jara meeli haddaay nuseen Horseed ma hayne iyo hata meeluwan hata rogne Horseed iyo Axmed Guri isla jaro haayeen. Marka bal dadka unku warbibi dhibaatada meel dhonta iyo qorshaha oo qoysaska walaal fadaaw in la siiyo. Ku kufo hayna dadka Facebook Live-ka ka jara.
Dalay Facebook ka jarmaaye.
Haa, dhiiga dhawado hayna ku kufo hayna.
Gaar in jiidow
fadaa. Lugaaga la jiido hay marka hal nin dul qaado inta dhiigada laku bahaw. Guddoomiye haye.
Maasha Allah, wasiir Geesi horta eedan dadaali. Haddii nagada fadi dhinu dowladeed inqayliyowshe iyo haddii nagada fadi tolka heje inqayliyowshe, khayr Alla sii, eedan dadaali. Intaasba hooli isla wadni. Dadaalsha isiinna ogdiin. Marka hata una may roogna meel Berdaala, laamiga haddii laha kuqaad 5 kilomitir injart. Korku e dadkii mara ko qahi, marlamaad qahi, meel yo seeni meela roogna. Dhooqod un ka dareerna
isiin argahaytan. Dhiiga sii nagatay oo marlamaad la seeday.
Marlamaad meeliyo un qahen hatan iyo anka seeni. Ilaahay khayrka weela. Walaalayaalow dadaalen, eedan mahadsantiin. Dhulkun isku fiiriyo hayna, waan dooho hayna. An kufneena fado hayna. Marka eedan dadaalen. Hatan may fadaana dadaalka ini dadaalka dara. Ma dhow arrinta, wallaahi may dhar kore ma bilaawano. May weelasanam hiblo mado wal dhiibta ini sarsan. Wasiirkiiba oo dhiigo. Wal oo un hata istutusawi igu sawir ku fadaayna ma Ilaahay logsi idoo deerna ba waysana. Marka
gaandhi luga inka
Marka yeeda ka jarna insha Allahu. Marka dadaalen dadka walaalaha ee muxsiniinta ee reer Berdaale ee lankasta haadoy unu reer ahubilow madhihiini. Lanka reer Berdaale Ilaahay wal sii, wal Ilaahay sii in wal ku biyo fadaan. Araadun dhibayaal, dadka wal haboogdan ma qaban, meel jiifdan ma qaban, dareelungaas surunyin. Marka insha Allahu taas tan kale. Un wali
qorshaha oo afarta qiibood oo hata ka bilowna fadahayna in 200 qoys wal la siiye. Haa. Dadkaas may fadahayana dadka anka dhib badan oo anka culus waayeel eh ama may la raayi Curyaan meel kastaba ku haado in dadka la deersiiyey oo dadka liga cadaalad fala.
Intii aan dhiigod ha ku bahay lay doog oo qaatay. Wali fadeene inun 400 qof hatuun walka bilawn.
Oo lamadii aag.
Oo lamadii aag e. Marka xaafadoon ka bees garayn, xaafad walba 200 oo haanka liidid is araayan ha qoran. Ilaahay roysa walkal ku sugahayn. Qaylo badan ning maqun maka filan maka bilaawun. Marka haddii eedaha samafalka haada fadan iyo haddii dowladda Koonfur Galbeed haada fadi
iyo walaalihii muxsiniinta qaraabada haay.
Haada fadi.
Un walaanka badan guddoomiye hana deeri mayba walaalihii muxsiniinta haay reer deegaanka haay.
Dadka walaaladan ee reer deegaanka ee hatu walaha bilaawi. Ini lama laabtan lanki hata 500 dhiibi, 500 kala dhiibi. Ki walba dhiibi kun dhiibi. Ki kun dhiibi kun kala dhiibi. Marka un hamiige wali in surugna ini walaa la helo dadka sifayla oo cadaalada an geysin. Markeeda ogaadasan insha Allahu helowkana dhibkow geesyowkana kusii dhib badanyi.
Xaqiiq waa haa.
Geesyowkina kusii dhib badanyi.
Kormeerkiiba markii hatir lamaad saddexaad ee una kormeero hayn bas salan dhiig salan dhiiga dhowdahay.
Kormeerkii bas Lanka tunta wal hagaati raashin meel hagaati umale lanki dhibka qaba isub dhibka qaba meel isjiifiya haba meel hiblo injeng hibalay koyle rohay. Marka saasa ogaadasan insha Allah eedan maasinta.
Walaalayaal, argo haytaan dhiigadun waa ka dareerna. Marka insha Allah waskanaga doogna madi dhiigadun kubanna. Jazaakum Allah khair. Eedan mahadsantiin. Wareejiibo haa meelo oo dhiniga ah jarta. Inta leho dhiiga laagnaga tobo faylata meeli hata un ka jarni eeda dhiigan hata biyogunley oo ka fokana.
Biyo laga fokada ma biyo fayla.